بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah. Intaa kadib, waxaynu ka hadlaynaa mowduuca uu sheekheenu tilmaamay oo duuduub ahaan wax ka sheegaya xuquuqda dumarka. Maxaa keenay inaynu ka hadalno xuquuqda dumarka? Waxaa keenay dagaal geed hoose iyo geed sareba loo fuulay oo reer galbeedku ay ku soo qaadeen dunida islaamka, khaasatan dumarka muslimiintu ay ku soo qaadeen. Dagaalkaasi waxa ay ka gelayaan jabhado dhowra. Jabhadaha ay ka gelayaan iyagoo doonaya inay qalalaase maskaxeed ku ridaan hablaha iyo dumarka muslimiinta, ay shaki ka geliyaan xuquuqda sharciga ah ee islaamku siiyey, ee Allah subxaana wa tacaala u sugay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulkana sala allahu caleyh wasalam si waafiya loogu sharxay. Jabhadaha dagaalkoogaas uu ku socdo waxaa ka mida dhinaca manaahijta waxbarashada. Manaahijta waxbarashadu waa jabhad halisa oo hablaha iyo ardayda muslimaadka laga soo weeraray, iyadoo loo soo dhex marinayo fikrado galbeedaysan, xuquuq sharaysan, dhaqanno kuwii ibliiska ah oo wax dheefa iyo wax manaafacaada aanun ahayn dumarka muslimiinta iyo dumarka adduunka oo dhan midna. Jabhadda labaad ee weerarkaasi ka socdaa waxa weeye waa warbaahinta. Warbaahinta weeye. Warbaahinta tii hore caadiga ahayd ee idaacadaha iyo TV-ga iyo majallaadka wargeysada iyo TV-dan TV iyo ina warbaahintan cusub ee la yidhaah baraha bulshada nooceeda kala duwan. Jabhadda saddexaad ee iyadana khatarteedii waxa weeyaan waa hay-adaha gaalada oo dabcan galbeedku ay hoggaaminayaan oo iyaguna ka howlgala dunida islaamka meel kastoo aad tagtid taqriiban ka howlgala. Hay-adahaasi oo si maamulan oo farsamaysan oo abaabulan u bartilmaamaysta, u taargetgareeya hablaha ardayda ah, Kuwa dugsiyada dhexe iyo hablaha jaamacadaha dhigtaba way train gareeyaan, seminaara ayay u qabtaan, dalal ajnabi ayay u diraan. Intuu Alla ka badbaadiyey mooyaane, hablahaasi inta kale waxay caalam islaami ku soo noqdaan iyagoo la derderay, qallaase maskaxeed lagu riday, diintoodii col u qaaday, raggii muslimiinta oo aabbi iyo walaale iyo adeero iyo abtiyo ku jiro cadow u haysta, doonayana fikradaha feminismka, fikir dumareedyada galbeedka inagaga yimid ee dumarkii galbeedka laftoodu ay ku hungoobeen. Haddaad daraasaadka dhabtee laga qoray iyo researchyada laga sameeyey aada akhrisato, dumarkii reer galbeedkuba ay ku hungoobeen, kuwaasi ayay noola yimaadaan oo ay doonayaan inay dhulkeenna iyo bulshooyinkeenna ay ku dhex faafiyaan. Arrimahaasi isbiirsaday ayaa kalifaya in faca hablaheenna la badbaadiyo si aanay ugu dhicin dabaradaasi ibliisiga shaydaaniga ah, si aan hablaheenna dugsiyada dhexe iyo kuwa jaamacadaha dhigtaa iyo kuwa ka baxay aanay u noqon qaar lagu beeray oo lagu tallaalay fikrado alle ka carara, fikrado islaam nacayba, fikrado ka soo horjeeda dhaqankii suubanaa ee islaamka ku salaysnaa aynu ka dhaxalay hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen. Waxyaabaha mararka qaarkood mushkiladda keena ayo talakhawaad waxaa ka mid ah erayada la isticmaalayo oo dadka qaarkood aanay si fiican aanay u fahmin, ereyadaas oo u baahan in la tafatiro. Waxaan xusuustaa xilligii hanti wadaagga shuucigii Soomaaliya uu ka talin jiray ayaa barnaamijka shuucinta waxaa ka mid ahaa barnaamijyo lagu barbaariyo oo lagu kobciyo waxay ku magacaabi jireen jaalayaal ama kawaadir ku qanacsan fikirkii hanti wadaagga iyo fikirkii shuuciga. Seminaaraha loo qaban jiray. Markaasaa waxaa la ii sheegay, nin baa ii sheegay, anumaan joogine, dabcan waxay soo urursan jireen dad badan oo aan aqoon dugsiyeed aan lahayn, aqoon dugsiyeed aan lahayn, ee ay guulwadayaasha ku magacaabi jireen, ee maleeshiyaadka ay ku magacaabi jireen, ee wax noocaasi ah. Markaa nin isaga laftiisu dariskan aan uu bixinayo iyo terminologyga uu isticmaalaya aan aqoon u lahayn ayaa wuxuu ka hadlay shuuciyad iyo hanti wadaag iyo hantigoosi iyo dhulgoosi iyo sahyuuniyad iyo burjuwaasiyad buu ka hadlay. Markaa nimankii aan aqoonta lahaynee jaalayaasha ahaa ayaa su-aal buu weydiiyey macallinkii darsiga dhisaay dhigaayay, isaga laftiisu ah waxaan aqoonta lahayn. Marka wuxuu doonayay inuu laba eray u kala fahmo. Aad uma xusuusta, laakiin waxay ahayd baan filaya, haddaanan qaldanayn sidii loogu sheegay, ereyga sahyuuniyad iyo ereyga burjuwaasiyad. Suu ku yidhi, "Jaalle, waxaad ii kala fasirtaa oon kala fahmi waayey waxay burjuwaasiyad iyo sahyuuniyad ay kala tahay." Macallinka laftiisu muu fahansaniin ee waa la soo xafidsiiyuun. Kolkaasuu yidhi, midkood baa intuu naaxay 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 u ballaadhay ayuu ka kale isku beddelay. Heerkaasay aqoontiisu ka taagneed erayadan uu doonayo inuu dadka ku qanciyo ee uu ka dhaadhiciyo fikradahana xambaarsan. Maanta waxaa laga yaabaa in dumar badan iyo hablo badan ay maqlaan gender, ay maqlaan feminism, Ay maqlaan xuquuqda dumarka, laakiin marka runta lagu hadlo, haddii si qoto dheer loo dhex galo arrimahaasi, in aanay wax badan ka fahamsanayn baa laga yaabaa, oo erayadu la xafidsiiyey, laakiin madmuunka iyo dulucda ay xambaarsan yihiin aanay garanayn. Maalin baa waxaanu gelinay annagoo hudheelada Hargeysa ka mida ku soconnaa ayaa gaari baanu wadanay. Marka afaafka hoteelka markaanu ka galleenu ayaa waxaa naga soo horbaxay dumar iyo rag badan baa naga soo horbaxay. Dumarku waxay noola ekaayeen hooyooyin waaweyn oo guryahoogii laga keenay. Marka waxay xidhan yihiin garamo ayay xidhan yihiin xuquuqda dumarku ay ku qorantay, koofiyada baan u jeedaa, koofiyada ay xuquuqda dumarku ay ku qorantay, baseball hatska. Marka wadaadadii nala socday mid ka mid ah ayaa intuu daaqadii furay, "Maxaa maanta halkan ka jira?" Hooyooyinkii mid ka mid ah ayaa waxay tidhi, "Maanta waxaana laga xoreynaya raggaana laga xoreynaya, ragga ayaa nalaga xoreynayaa, oo waa maalintii xuquuqda dumarka." Waxaa laga yaabaa hooyadaa haddii wax laga weydiiyo xuquuqdan la siinaayo iyo xuquuqda laga xoreynaayo inaanay kala soocin, aanay kala garan ayay u badantay. Haddaba haddaynu mawduuceenna usoo noqonno, aynu horta bal kala qeexno laba xuquuqood. Aynu kala qeexno labada xuquuqood. Waxay yihiin xuquuqda sharciga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala oo dumarka muslimaadka uu siiyey iyo gabadh walba oo u heelan oo doonaysa diinta Ilaahay iyo islaamnimada. Mustalaxa sharcigee xuquuqda dumarkii waa erebixin sharxaysa oo wax ka sheegaysa xuquuqda uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sugay dumarka muslimaadka uu sugay. Xuquuqda kale urur dumareedyada ee reer galbeedku ay doonayaan inay dumarka muslimiinta usoo bandhigaana waa xuquuq ku dhisan fikir calmaaniya. Waa xuquuq haddaynu naha waa xuquuqba aan cilaaqo la lahayn subxaana wa tacaala diintiisa iyo sharcigiisa aan la lahayn cilaaqo la lahayn, ee aadna uga soo horjeeda xuquuqda islaamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Xuquuqda sharciga ee Ilaahay dumarka siiyey waa xuquuq ku xakamaysan diinta iyo islaamnimada. Tan kalena maxay tahay? Waxay tahay waa xuquuq allaadiiniya, waa xuquuq diidan shareecada islaamka, waa xuquuq ka soo horjeeda axkaamtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dumarka u dhigay. Marka waxaad arkaysaa inay yihiin xuquuqdani kuwo kala duwan ay yihiin oo aan meel la iska soo gelin. Midna waa xuquuq diintii iyo shareecadii ku dhisan, midna si kasta ha laguu qurxiyo, maalinta xuquuqda dumarka ha laguu sheego, feminismku ha isku dayaan inay afkaartooda qurxiyaan, waxaynu leenahay oo inaan ka gabaneen fikirka feminismka iyo fikir dumareedka waxa weeyaan waa fikir gaalnimo ah weeyaan, waa fikir diinlaawo ah, waa fikir ilaah ka carar ah. Waayo wuxuu ka soo horjeedaa, uu ka didayaa axkaamta uu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay dumarka muslimiinta iyo dumarka bishakl caamba. Waad ka dharagsantihiin xuquuqda Ilaahay uu dumarka muslimaadka uu siiyey dhinaca shareecada. Islaamku wuxuu yimid iyadoo dumarka iyagoo nool la aaso, wuu joojiyey. Islaamku wuxuu yimid iyadoo dumarku aanay waxba dhaxlin, bal mararka qaarkood iyagoo ay ka mid ahaayeen alaabada la dhexlaayo, wuu joojiyey oo xaqooguu u sugay. Islaamku wuxuu yimid iyadoo dumarka cadaalad darro iyo dulmi lagula dhaqmo. Islaamku cadaalad darradii uu ku xoreeyey, dumarkana wuxuu siiyey xuquuq buu siiyey. Islaamku haweeneyda wuxuu u ixtiraamay oo u sharfay awalan inay hooyo tahay, inay xaas tahay, inay walaal tahay, Inay inan tahay, inay habaryar tahay iyo inay eddo tahay buu Islaamku dumarka uu u xurmeeyey, kuna karaameeyey, kuna maamuusay. Islaamku dumarka wuxuu u ictiraafay inay acmaasha saalixa iyo iimaanka ay kula tartami karaan ragga, ay kula tartami karaan. Wuxuu Islaamku dumarka siiyey aqoon iyo maalinkaa maanta ah in cilmi buu siiyey, xataa ay saxaabadu yidhaahdeen, Caaisha radi Allahu tacaala canha, culumta axaadiistii nebiga iyo cilmigii nebiga laga soo guuriyey sala Allahu calayh wasalam, marka afar meelood loo qeybiyo, meel ahaan Caaisha tabisay radi Allahu tacala canha. Culimmadii waaweyneed ee Islaamka ee maanta la yaqaano kuwo badan oo ka mid ah ayaa waxay tirsan jireen intaasoo sheekhadood oo ay cilmiga iyo xadiiska ay ka warinayeen oo caalimaad u ahaa. Mawduuca haddaynu sii galno ka dhammaan mayno kana gayoon mayno, laakiin waxaan leenahay xuquuq iyo cadaalad iyo dulmi la'aan iyo karaamo iyo sharaf ayuu Islaamku uu kula dhaqmay dumarka. Taana waxaa kaa xiga uun inaad bal fiqiga iyo axaadiista iyo Qur'aanka aada akhrisato, waanad ka dhargaysaa. Ku dheeraan maayo dhinaca, lakiin waxaan doonaya in xoogga maanta aan saaro bal xuquuqdan ay leeyihiin reer galbeedku. Dumarkii muslimaadka way dulman yihiin oo xuquuq baan usoo wadnaa. Xarakada feminismka ee fikir dumareedkuna ay doonayaan inay ku maran habaabiyaan hablaheenna dhalinyarta ah, kuwa dugsiyada dhigta, kuwa jaamacadaha dhigta iyo kuwa jaamacadaha ka baxayba, ayaynu doonaynaa in bal meesha ay gaadhsiisay iyo sida dumarkii galbeedka laftoodu ay ugu hungoobeen ayaynu doonaa inaan wax ka sheegno. Intaanan taa dhex gelin, hablaha waxaan ku leeyahay, haddaad taariikhda wax ka qaadatay, civilizationka reer galbeedka, the Western civilization, ilbaxnimada reer galbeedkii maanta aynu naqaanee, dee America iyo Yurub iyo Australia, dalalkaasi ay maalaan, ay hoggaankana u sidaan, ilbaxnimada reer galbeedku waxay ka soo farcantay saddex meelood bay ka soo farcantay oo loo baahan inaad fahamtaan, si aad u fahantaan mowqifka ay xadaarada reer galbeedku ay ka taagan tahay dumarka. Saddexdaa meelood ay ka soo farcantay waxa weeyaan waa Greek civilizationkii, ilbaxnimadii Greega, Roman civilization, ilbaxnimadii Romanka, iyo Christian Church iyo kiniisadda Kiristaanka. Intubana waxay ahaayeen kuwo dumarka liidi jiray bay ahaayeen, liidi jiray. Masalka oo kale, falaasifadii Greega ee Westernku ay aad maanta ugu faanaan, ma og tahay inay qaarkood yidhaahdeen haweenaydu waa midho sumaysan? Imagine, ka feker, haddii geed midhaha ku yaalla ay sumaysan yihiin, midhaha haddaad cunto maxaa kugu dhacaya? Waad ku dhimanaysaa. Falaasafadii Greega kuwo ka mid a ayaa dumarka ku tilmaamay oo ku shabahay inay gabadhu tahay midho. Markaad dusha ka arkayso waa tufaaxaasi, waa liintaasi, waxa weyan dee waa fawaakihda, fruitska qurux badan weeyaan. Soo gooso, markaad istiraada aada cunto, waxa weyan way sumaysan tahay, koona way kaaga siinaysaa. Maxay sidaa ay u lahaayeen falaasifada Greegu qaar ka midii? Dee waxaan waa liiditaan ay dumarka liidayeen. Bal iska daayeen, ma og tahay, ayatuha alukht almuslima, in taariikhda reer galbeedka xilligii la odhan jiray the Middle Ages, waqtiyadii dhexe, alcusuur alwusta af Carabiga lagu yidhaahdo, baadariyada kiniisadu waxay ka doodayeen haweenaydu ma tahay bini-aadmi mise ma aha? Kiniisadda dhexdeeda lagaga doodayay, alcusuur alwusta, Middle Ageskii, qofkan dumari ma bini aadmi ma, is she's human or not? Ma bini aadam baa mise ma aha? Kiniisadaha gudaheeda baadiradu waxay kaga doodayeen oo ay lahaayeen qofka dumarkii ruux ma leedahay mise ma laha? Ila inagu dhinacii diinteennii waxaan leenahay oo aan shaki ku jirin inay qofka dumarkii ay bini aadmi tahay sidii ninku bini aadmi u yahay, inuu ninku ruux leeyahay, qofka dumarkana ay ruux leedahay. Laakiin saasay ahaayeen saddexda meelood Ay ka soo farcantay Western civilizationka maanta jooga ee Maraykanka iyo Yurubiyanku ay hormoodka u yihiin. Fikradaha ay ka haysteen qofka dumarku noocaasi ay ahayd. Waxaan doonayaa haddaba, bal waxaa la yidhahdaa tusaalaha ayaa wax caddeeyee, tusaalaha ayaa wax caddeeya. Maanta urur dumareedyadan caalam islaami ka howlgalaa, xitaa kuwa Hargeysa ka howlgalaa, intaasoo urur dumareed ayaa Hargeysa ka jira iyo meeshan aan ku noolahay dhammaanteedba, oo intaba waxa fangareeya oo maalgeliya oo dabada ka riixa waa urur dumareedyo galbeedka ka socda. Soo garan maysid? Waxay noo sheegaan marar badan aad arkaysaa inay leeyihiin hablaho kufsigii baa kor u kacay, maxaan ku dhahdaay, dumarka waa la xaqiraa, dumarka waa la dulmiyaa. Waxay u hadlayaan sidii war dee aabbayaal baynu wada noo, hooyooyin baa la wada yahay, dumarkuna ay yihiin carruur iyo hablaynu wada dhallay. Numberskan, arqaamtan ay sheegayaan may dibadda soo dhigaan? Bal waxaa la arkay qisooyin ee arrimahaas la xidhiidha kufsiga oo kale oo la beeneeyey oon run ahayn. Make up bay ahayd, waxay been la sameeyey ahayd. Anuma diiday inuu qaladaad dhaco, in xumaan dumarka qaarkood lagu sameeyo, ma diidin taanu, laakiin waxaan leeyahay dhibaatada dumarka ku wajahan ee caalam alislaami ka dhacda halkanun maahee, ta galbeedka ka dhacda meelna uguma soo dhowaa, meelna uguma soo dhowaa. Taana caddeyn iyo proof baan u haystaa, caddeyn iyo proof ayaan u haystaa. Nambaradan idiin akhriyi doonana waxaa laga yaabaa in xitaa hablaha jaamacadaheenna dhigtaa aani hore u maqal, ay la yaabna idla noqon doonto, very strange bay ayay idla noqon doontaa. Waxay hor yaallaa copy ka mid a in markaan masterka qaadanayay risaaladii aan qoray qayb ka mid a ayaa hortaalan aan soo guuriyey. Magisterkayga ama masterka risaaladan ka qoray waxay ku magacaabneed Juhuud Sheekh Ibnu Cuthaymiin fi taqriiri xuquuqi almar'a alsharciya. Juhuud Sheekh Ibnu Cuthaymiin fi taqriiri xuquuqi almar'a alsharciya bay ahayd risaaladeeda magaceegaan magister ku qaatay. Marka bal nambaradan waxaan jecelahay inaad dhegihiinna iyo maqalkiina aad i amaahisaan oo aad aad iyo aad u dhegaysataan arqaamtaasi, oo weliba idiin sheegi doono referenceka iyo tixraacyada aan nambaradan aan ka soo xagtay, waanan idiin akhriyi doonaa. Awalan, dhinaca qoyska, America waxaa jira 10 milyan oo qoys oo cidda u shaqaysaa ay tahay hooyada oo keliya. Bimacnaa maxay weeye? Waa 10 milyan oo qoys oy hooya u shaqayso oo aanu aabbihii aanu joogin. Waa waxa afka gaalada lagu yidhaahdo single mothers. Aabba ma jiro, aabba ma jiro. Carruurta ay hooyadaas korinayso qaarna dee waa carruur si xalaala ku dhashay, qaarna waa qaar si xalaal aan ahayn ku dhashay, laakiin hooyada ay korsanayso. Cumuuman 10 milyan ay yidhahdeen. Halkeen ka soo qaatay? Waxaan ka soo qaatay Daa'irat Alixsaa'aat Alamrikiya. Waxa weeyaan waa hay-adda tirakoobka Maraykanka ayaan ka soo xigtay. Alijhaad oo ah dumarka carruurta iska soo rida, ilmihii oo uurka ku jira dumarka iska soo rida, Maraykanka sanad walba waxa abortionka loo yaqaano ama ilma iska soo rididda waxa lagu dilaa wax ka badan 1 milyan oo carruura. 1 milyan oo carruura ayaa sanad walba hooyooyin baa iska soo rida, carruur iska soo rida. Oo weliba haddaad arki lahayd ilmahaa yar sida loo dilaayo, caqligaaga ma keenayo. Oo dadka damiir kale xitaa Maraykanka iyo gaalada ayaa ka qayliyey. Soomaalida arag in vacuumkan aynu masaajidka ku nadiifino, Kaasoo kale ayaa caloosha hooyada ilmaha lagaga soo nuugaa. Soo garmaysin? Oo imageska haddaad aragto, ilmihiioo mar gacantii ay go'ayso, gacantii lasoo nuugaayo, mid cagtii ay go'ayso, cagtii lasoo nuugaayo, mid wax aan bini aadam aanu qaadan karin. Ama sidaa ha abortionka ha lagu sameeye ama siyaalo kale ha lagu sameeye, waxa weeye sanawiyan 1 million child, in ka badan 1 milyan oo ilmo ah ayaa maxay tolay saa loo galaa. Waxaan ka soo qaatay المراكز الأمريكية الحكومية للسيطرة على الأمراض. Waxa weeyaan waa xarumaha Maraykanka, dowladda Maraykanka ee maamula cudurrada, maamula kontaroolo cudurrada. Intii u dhaxaysay 1973-kii ilaa 2002-dii, 1 milyan, dabcan tani waxay la xidhantay tii horun bay la xidhiidhsantahay. Waxay idhahdeen 73-kii ilaa 2002-dii abortionka ama ilma soo ridka waxaa lagu dilay 42 milyan oo ilmaa lagu dilay. Can you believe that? Ma rumaysan kartaan? Hablaheenna la lumiyee ururdumareedyada gaalada Hargeysa iyo Boorame iyo Burciyo in uga wakiilka ah, arqaamtaasi u sheega. Xuquuqda ay doonayaan inay hablaheenna ku maran habaabinayaan ee jaamacadaha gender education loogu dhigaayo, waxa weeyaan reer galbeedku xuquuqdaasi beenta ee shaytaaniga ah ee ibliisiga ah waxay ka dhexleen waa taa. Inantan 42 milyan oo ilmo maxaa abortion loogu sameeyey? Maxaa caloosha hooyada loogu dhex dilay? Waayo inantii baa leh "My body is my business." Saasay America yidhaahdaan, "My body is my business." Jidhkayga anigaa leh, cid igu control kartaa ma jirto, xor baanu leeyahay. Xorriyaddaasi xaggee gaadhsantay bay inantii leedahay? Ilmaha caloosha igu jira waan dili karaa isagoo 8 bilood maraaya, 5 bilood maraaya ama usbuuc maraaya. Waa xuquuqday sheegayaan. Xuquuqda ay sheegayaan ah waxa weeyaan ay ka gaadhsiiyaan inay idhaahdaan inantu xor bay u tahay inaanay hooyo noqon. Inaad hooyo noqoto waaba gumaysnimo weeyaan, xor noqo. Waay alcunfu did almar'a ayaan iyadana xaggan aan ku tibaaxay, oo waa maxay? Waa xadgudubyada dhanka ka ah dumarka. Maxaa meeshaa ka jira? Inta u dhaxaysa 40% ilaa 50% dumarka Maraykan lagu dilo, waan kuugu celinayaa, inta u dhaxaysa 40% ilaa 50% dumarka Maraykan lagu dilo waxaa dila ninkeega ama boyfriendkeega dila, saaxiibkeed. Waa tiro la yaable weeyaan. Xageen ka soo qaatay? Waxaan ka soo qaatay Wasaarat Alcadl Alamrikiya, wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa saasi sheegtay oo tirakoobkan sheegtay in 40% ilaa 50% dumarka Maraykan lagu dilo waxaa dilaya ninkeygaa dilaya ama waxaa dilaya saaxiibkeyga ay bilaa sharciga ay kula nooshay ayaa dilaya. Waay ilaahuna ilaali. Wuxuu tirakoobkan kale isagana aan Wasaarat Alcadl Alamrikiya aan ka soo qaatay, wuxuu isna leeyahay 1320 haweeney ayaa sanadkiiba la dilaa. Ya taa macnaheedu waa maxay? Maalin walba Maraykan afar dumara ayaa la dilaa, ayaana dilaya ama ninkeyga ama boyfriendkeyga, saaxiibkeyga ay sharci la'aanta iyo fuxshiga xumaanta ay kula nooshay ayaa dilaya. Waa 1320 haweeney ayaa sanawiyan Maraykan lagu dilaa. Haddaynu sii jejebino xisaabtana, waxa weeyaan arbaca nisaa, afar dumara ayaa yowmiyan Lagu dilaa Maraykan. Cidda dilisaana waayo, cid kale maaha, waa kay xaaraanta kula joogto ama saygaygii iyo ma garanaysaa ninkaygii weyaan. Waa Wasaarat Alcadl Amerikaan xisaabta ayaan tirakoobkaana ka soo qaatay. 3 ilaa 4 milyan oo haweeney oo Maraykana ayaa sanad walba lagu sameeyaa xadgudub jinsiya, sexual harassment, heerku doona ha gaadhsnoodo, xodxodasho, ilaa wuxuu gaari karaa kufsiguu gaari karaa lagu qasbay. Waxa weeyaan waa 3 ilaa 4 milyan oo haweeney ayaa Maraykanka sanad walba lagu sameeyaa xadgudub jinsiya. Waay xaggan ka soo qaadanay, waxaanu ka soo qaadanay website-ka rasmiga ah ee gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka ayaa saa qoray. Kufsiga saddex, waxaan ujeedaa 683,000 oo haweeney ayaa sanawiyan Maraykan lagu kufsadaa. Waxaan hubaa hadduuna jiri lahayn nidaamka adag ee booliiska iyo jeelalka oo arrimuhu ay faraha ka bixi lahaayeen, tiradu malaayiin bay gaadhi lahayd, tiradu malaayiin ayay gaadhi lahayd. Marka tirakoobtan waxaan ka soo qaaday Wasaarat Alcadl Alamrikiya, wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka, oo waxay leeyihiin sanad walba 683 haweeney ayaa Maraykan lagu kufsadaa. Haddaynu tirada sii jajabinno, waxa weeyaan waa 78 gabdhood ama haweeney ayaa saacad walba Maraykan lagu kufsadaa. Every hour ayaa lagu kufsadaa. Laakiin maxaa meesha dhibta taalla? Waa maxay? Xaaladahan kufsiga ee Maraykan ka dhacaya, tiradan cajiibka ah leh, 16%, 16% keliya ayaa la report gareeya. Ha, 16% keliya ayaa recordka booliiska iyo recordka maxaakimta gala. Waa 16% inta gabadh lagu tacadiyey ee la kufsaday ee la xumeeyey ee aan is-sheegin, aan is-report gareen. Intay leegtay dee waana malaayiin gaaraan, soo ma? Imanka dhowr sano ka hor Maraykan waxaa ka bilaabantay xarako ama movement la baxay Me Too, oo haddii af Soomaali lagu magacaa lagu tarjumo kusoo dhawaanaysa anigana, anigana. Awalan dumarka dhaqdhaqaaqa bilaabay waxay ahayn dumar aad u khariban bay ahayn, afkaaray rumaysnaayeen ama kuwan qoomuluudnimada ama waxaasi way ahaayeen. Taasi inagana ma khusayso. Ee natiijadii ka dhalatay baan waxaan idinka tilmaamayaa. Me Too, anigana, maxay ula jeedeen? Waxa weeyaan gabadh baa waxaa isreport garaysay in la kufsaday. Marka dadkan ay leeyihin wayna kufsadeen maaha caamata naas hata maaha dadkan caadiga ee suuqyada iska joogjoogay maqaaxiyaha fadhiya. Waxa weeyaan waa totop dadka Maraykan dhinaca ama ku jira dowladda ku jira ama warbaahinta kuwa caanka ku ahaa ama kuwan in ay ku faanaan Hollywood iyo aflaamta sameeya. Dee waxay ahaayeen Maraykan kuwa ay iyagu dhaqan ahaan ay ixtiraamaan. Siyaasiyiin waaweyn baa ku jirtay, waxaa ku jirtay sidaan idin leeyahay kuwan in hay-adahan tiifiyada caanka Maraykanka qaar ka shaqaynayay oo weli hormood u ahaa, waxaasoo dhan baa ku wada jiray. Gabadhaasi markay sheekadeedii qortay ay tiri waa lay kufsaday, adba waa kaasoo jooji, adba waa kaasoo jooji. Waxa soo baxay dumar fara badan ilaa hay-adaha Maraykanka meelihii ugu sarreeyey ay gaadhay, soo garan maysaan, ay wada fadaxadoobeen, oy kuwo badan ay shaqadii ay ka tegeen ceeb aawadeed iyo fadaxada aawadeed. Marka Iqtisaabka iyo kufsigu kuma koobna uun ninka midida sitee habeen gabadh meel madow gurigeega sii gelisaa in midida ku qabanaya ama baastoolada ku qabanaya, kuwa kuma koobnaa. Ee waxa weeye sharaa'ixda mujtamaca Maraykanka oo dhan ayaa maxay to leeyihiin waxan ay ku dhex jiraan. 90-adii waa tii madaxweynihii hore Maraykanka Bill Clinton, nin khariban buu ahaa, aada u khariban oo waliba dhinaca fuxshiga aada ugu xun, ayaa inan dhalinyara oo Yuhuudiyada Monica Lewinsky la odhan jiray ayaa markaa xafiiskiisa ka shaqeyn ay ka shaqaynaysay. Inantii ninkan bay tiri, waxa weeyaan farafareyn xun buu igu sameeyey bay tiri. Kees dheer buu ahaa, waqti badan qaatay. Dee waxa weeyaan isna waa nin cad oo madaxweyne ah, wuxuu doono ahaado, ayaa waxa dhacday markaa adoorta keiskii in dee fadaxadu uu gaadhsiiyey, xitaa cilaaqada uu xaaskiisa Hillary Clinton la lahaa wuu gilgilay. Wuu ka badbaaday horta in la muxaakamadeeyo, laakiin dadka wax faalleeya waxay u badinayaan inay waxaan dhaceen, inanteerna aanay iska hadleen. Inkastoo dadka qaarkood ay yidhahdaan because waxay ahayd Yahuudiyad, markaa mu'aamaro Yahuudiya waxaasa ka dambeeyey, laakiin I think inay waxaas iska yihiin waxaan meel ka jirin. Nimankana waa niman xunxun. Imise siyaasiyo Maraykana oo u soo dhowaa inuu madaxweyne noqdo oo usoo barasaab noqdo ayaa ku waayey meeshuu ku socday, because waxaa lagu soo helay qadiyad kufsiyaa lagu soo helay. Qadiyad kufsiyaa lagu soo helay. Waa kuwa Maraykan ugu sarsareeya ee markaad aragtana Armani suudka xidhan ee tie-ga isku soo labisanaya in kaatun dahaba oo iskaga dhigaya in kaatunkii arooskiisa uu yahay iyo saacad Rolex oo wejigana loo soo qurxinayo, dadkii sidaa hortaagan, laakiin ah min akhbath cibaadillaah, min afsad cibaadillah uu yahay, oo aanay gabdhaha xafiiska kala shaqaynaya aanay ka badbaadin. Markaa berigaasi in Clinton la haystay ayaa waxaan daawanayay barnaamij baan daawanayay in hay-adaha waaweyn ee TV-ga mid ka midii ay soo ururisay raggii shaqaalaha hay-adda ka ahaa oo dhan. CBS iyo MSNBC mid buu ahaa, waa 90-adii weeyaan. Kolkaasi raggan baa waxay falanqaynayaan intii aan Clinton in arrinkiisu aanu dhammaan bay ahayd, madaxweyne hore Maraykanka. Marka waa dee TV-gaa laga sii deynayaa. Markaa raggan baa mid kasta muxuu iska dhigay? Waana yidhi ninka cadiya iyo ninka gaalkii suud qaali kuu soo xidhan doonaa, tie-gan uu soo xidhan doonaa, wuxuu iska dhigayaa inuu nin nadiifa yahay oo aan xumaan lahayn, laakiin waxaa hadhow lagu qaban doonaa inuu xaaskiisa intaasoo jeer u khiyaameeyey, shaqaduu hayay iyo mansabkii siyaasiga ee uu higsanayeyna uu taasi ku waayayo. Iyadoo sheekadii si iskala socoto ayaa dabcan dad baa la soo hadlaya. Waad aragteen marka TV-ga barnaamij ka socdo, dad baa la soo hadlaya. Gabadh baa soo hadashay, waan hor fadhiyey, waanan daawanaya. Markaa meel kale ka soo hadlaysaa, kuwan raggee hay-adda u shaqeeya, TV-ga u shaqeeyaana, arrinka Clinton iyo Monica Lewinsky ayay falaqaynayaan. Gabadhii baa iyadoo cadhaysan ayay nimankii bay la hadlaysaa, rag caddaana u badnaayeen. Waxay ka cadhaysantahay dee inantan yaree uu xumaanta ku sameeyey haddana in uu leeyahay maan samayn. Markaasay ku tiri, idinkuba Clinton baad ka hadlaysaane, waxay tihi, "I challenge you, waan id cartinayaa," bay tiri, hadduun intii naasinin ee TV-ga waan ka shaqeeya maanta Clinton ka hadlayaa, hadduu idinku jiro mid keliya oon inan iyo qof dumara ku xadgudbin, ha istaago. Mid istaaga la waayo, mid istaaga waayo. Maxay garanayaan? Hadduu midkood istaago aanu weligay gabadh kuma xadgudbin, waxa uu garanayaa in kuwa hay-adaha warfaafintu isaga ay dabagelayaan, isaga lasoo baadhaayo, hadhowna kolle iyo kolle lagu soo helaayo in some point in his life, xilli noloshiisa ka mid ah, in isagoo xumaan sameeyey. Waxaan filaya masalada waan ku dheeraaday. Sababtaan ugu dheeraadayna waxa weeyaan de innagaa maanta la doonayaa in laynoo sawiro in aabbo waloo Soomaaliya uu inantiisa kufsado, walciyaadu billah. Ha taasay maalin baa wadaad Suudaaniya, ilaan inagun ma aha, caalam islaami dhan bay la tagaan. Wadaad Suudaaniya maalin dhegaysto oo cadhaysan oo khudbad baa qori, wuxuu yidhi, war maxaa doonaya inay naga dhaadhiciyaan kulla beytin fi Suudaan Guri kastoo Suudaan ku yaalla kufsi baa ka dhaca. Imanka hablaha yare in qaarkoodna intay qaanuunka barteen ee maxkamadda qoyska jooga iyo kuwan in le ixsaa'iyaad baanu qoraynaa ee hay-adaha gaalada ee fikir dumareedka sitaa ay shaqaysiinayaan, ee inta Nairobi loo diro lagu soo tababarayo, Hargeysana seminaaro loogu sameynayo, ma waxay naga dhaadhicinayaan guri kastoo Hargeysa ku yaalla, sheekh iyo shariif iyo magaranaysaa nin kastoo wanaagsan wuxuu doono ahaadee, gurigiisa kufsi baa ka dhaca? Waxa weeyaan meesha xumaantani waa galbeedka weeyaan, meesha xumaantani waa galbeedka weeyaan. Waxaan ay wataanna waa wax loo soo naqilay. Waxaa horta loo baahan yahay inay xishoodaan baa loo baahan yahay, inay xishoodaan baa loo baahan yahay, oo inanta waxaa ku hadlisay TV-da la soo fadhiisanaysaa ay aabbaheed maamusto, oo ay adeeradeed maamusto, oo ay tolkeed maamusto, oo ay qabiilkeega maamusto, oo iyagu ay iyada lafteedu ay sharaf iyo edab isku yeesho. Wax dumar ku hadli jiray ma aha, wax TV lala soo fadhiisan jiray ma aha. Waxan waa dhaqankii gaalada weeyaan. Waxay sheegayaanna waa wax xaqiiqada ka fog weeye. Cajab. Waxay sheegayaan oo kale haddaynu dhinaca camalka ka soo qaadno shaqada Soomalaha dumarka, islaamkaa dumarka dulmiyo, islaamku uma ogolo dhaqaalo dumarka, uma ogolo. Waxaan idiin sheegaya arqaam baan idiin sheegaya, tirakoobyo dhinacaa khusaysa iyaduna. Wasaaradda Wasaarat alcamal alamrikiya, waa wasaaradda shaqaalaha ee Maraykanku, waxa ay sheegaysaa in dumarka Maraykanka badankoogu ay ka shaqeeyaan shaqooyin mushaharka ay qaataan uu yar yahay. Ixsaa'iyaadka qaarkood waxay sheegayaan halkuu ninku dollar ka qaato shaqada, gabadha waxay qaadataa ilaa 80 senti bay qaadataa, ilaa 80 senti. Waxay kaloo ixsaa'iyaadka imanka taqriir guddida dhaqaalaha ee sanadka Maraykanku soo saaray 2016-kii, 2016-kii, taqriirkaasi wuxuu sheegayaa in dumarka madow iyo dumarka Hisbanika ah iyo dumarka Asianka, yani bimacnaa dumarka aan caddaanka ahayn, iyaga ugu dhib badan Maraykan dhinaca shaqada. Madow iyo Hispanic iyo maxay tolay Asian iyagaa ugu dhib badan dhinaca mushaharka marka Maraykan laga eego. Laakiin in general, guud ahaan, waxa weeyaan mushaharka ay dumarku qaataan Maraykan wuu ka yar yahay ka raggu ay qaataan. Waxaan idhi ixsaa'iyaad badan baan akhriyey, laakiin mid ka mid waxay leedahay halkuu ninku dollar ka sameynayo, $1 waa 100 senti dollarkii, soo maha? Gabadha waxay samaynaysaa 80 senti bay samaynaysaa. Waay taqriir kaloo wasaaradda shaqada ee Maraykanku uu soo saaray wuxuu yidhi 89% shaqooyinka nadiifinta, ilan xafiisya waaweyn baa Maraykan ku yaalla, daaqayaa ku yaalla, maalintii marka laga shaqo tago 5ta ilaa 6da shaqaalaa soo galoo nadiifiya oo carpetka nadiifinaya oo musqulihii nadiifinaya oo xafiisyadii nadiifinaya. Dadka shaqooyinkaa qabtaa waxa weeyaan 89% waa dumar weeyaan. Waxaad qiyaastaa hooyo carruur guri ay u joogaan oo intay gaadhigay soo kaxaysato 9-ka habeenimo nadiifinaysaa dee building office intee la eg, intaasoo musquladood leh, intaasoo carpet u yaalla, corridorska, intaasoo xafiis ay daaqadaha masaxayso, albaabada masaxayso, oo la doonaya aruurta marka la yimaado oo ku buufinaysa ur wanaagsan. Waxay bal hooyadaa qiyaas nolosha ku nooshay. Dadka shaqooyinkaa qabta Maraykan 89% waa dumar weeyaan. Shaqooyinka secretary-ga ee xoogayaha ah ee dee u shaqaynayun qofun u shaqaynaya, appointmentkiisii bay u qoraysaa, callskiisii ayay horgaraynaysaa, emailskeygii iyo WhatsApp messagekii bay uga jawaabaysaa. Shaqooyinka shaqadeedu waa intaa. Waxaan 97% waa dumar weeyaan Maraykan. Intaa maxaa u dheer? Waxaa intaa u dheer waa inay isa soo qurxiso gabadhaasi, Waa inay noqoto gabadh markaad raggu soo galaan ay la mabsuudiyaan quruxdeeda iyo dharkay xidhan tahay, oo aad moodaysidba in gabadhan lagu qasbaayo mushaharka hadhow qaadanayso ammaan badan oo ka mid a waa inay ku bixiso makeup iyo dhar ay aroortii ku shaqo tagto. Ilan waxa weeyaan waa maxay tole, waa secretary weeyaan. Iminka waxyaabaha u baahan in halkan la baaro, halkan ay ku noolay, waxyaabaha u baahan in la baaro waxa weeyaan hay-aduhu dress code-ko waa maxay? Dumarku inay maxay xidhaan weeyaan. Hay-adahani haddaynu naaba anu inkastoon ka soo horjeedo in loo shaqeeyaba, laakiin haddaynu arrinka soo qaadanno, maxay hay-adahani u diidayin in dumarka hablaha u shaqeeya ee jilbaabkaa waaweyn ee sharcigaa ee weyne la xidhanyay maxayna u ogoleen inay xidhaan? Maxay ugu qasbayaan inay cabaayad dhexda ka furan ay maxay tole ay soo xidhaan, oo haddii kale aan shaqadii la siinayn? Waa dulmiga xitaa halkan ka taagan weeyaan. Maqaaxiyaha dadka ka shaqeeya ee waitress-ka la yidhaah Maraykan 74% waxaan waa dumar weeyaan. Wasaarat alcamal alamrikiya waxa weeyaan waa wasaaradda shaqada ee Maraykan baa ayaa saas u qoraysa. Haddaynu u noqono dhinaca wasaaradda difaaca ee Maraykanka, waxay ku leeyihin 87%, iyagaana qoray alwasaara, waxa weeyaan waa in Veterans Affairs weeyaan. Waxa ay leeyihiin 78% dumarka ciidamada qalabka sida ee Maraykanka ku jira, ama in ha noqdaan in military ha noqdaan ama kuwa kale shaqeeyo ha ahaadaane, 78% waxa lagu sameeyey taxarush jinsiya, farafarayn jinsiya lagu sameeyey. Waay gabagabo xuquuqda beenta ah ee sharaysan ee ibliisaysan ee kufriga gaalnimada ku dhisan ee ururada faraha badan ee dalkeenna ka jira, waxaan u jeedaa dalkan ka jira, magaalooyinkeenna ka jira, waxa weeyaan ay hablaheenna dugsiyada sare iyo jaamacadaha dhigta ay ugu baaqayaan koorasyada la yidhaha gender education ee jaamacadaha kuwa ka mida lagu dhigo, siminaarada hablaha la doonaya in maskaxda lagaga bedelo ee fikradahan loogu soo bandhigaya. Natiijada reer galbeedka iyo dumarkii reer galbeedku ay ka heleen waa taasi weeyaan. Tee ka heleen waa taa weeyaan. Innagana meeshay ku jabeen ay ku baaba'een ayaa la doonayaa in hablaheenna jaamiciyaadka iyo dugsiyada sare dhigta lagu hogaamiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, miyaynu leenahay mashaakil caalam islaami kama jiro dumarka ku wajahan? Wuu jiraa, laakiin kuwa aynu soo sheegnay reer galbeedka sina uguma dhowaa, waa kaafi kala dheeri. Laakiin hadday mashaakil jiraan, waxaan dul marayaa muxaadarada, waan soo gabagabeynayaa sababaha keena in dulmiga ku dhaca dumarka muslimiinta Soomaaliya oo kaliya iyo magaranaysaa in halkan aan ku noolahay iyo Somaliland iyo keliya ma caalam islaami baan caam ahaan uga hadlayaa. Waa inagu muslimiin baynu nahay, mushkiladda muslimiintuna meel kasta almost waa isku mid weeyaan. Haddaba dulmiga dumarka muslimiinta qaar ka mida ku dhaca, anoo ka afeeftay in kuwaasi ay kaafiya kala dheeri isku yihiin, awalan tawaraysa waa maxay? Waa cadamu tatbiiq shariica, waa shareecadii oon la dabaqayn. Anu mid baan ku andacoonaya, aan sheegayna, aanan ku adkaysanaya. Iminka soo kufsi laga hadli maayo, kufsi soo lagama hadlaayo. Ha la qaata ra'yiga fiqiga oo odhanaya ninkii qof dumara kufsadan waa in la dilo, waa in qudha laga gooyo ninka gabadh. Waana ra'yi fiqiya oo culimmadii hore kuwo ka mid ay yidhaahdeen, maantana culimmadeenna waaweyne mucaasiriinta qaar ka mid ay yidhaahdeen kufsiga xadkiisu waa dil weeyaan, waa dil weeyaan. Haddii dhowr la dilana xaaladaha kufsiga la sheesheegaya way yaraan lahayn. Lakiin mid baan isku daraya oo ah, haddii maanta aynu qaadano ra'yigaasi fiqiga oo nahay war qofka kufsada inan ha la dilo, ninka inan kufsada ha la dilo, cidda ugu horreysa ka soo horjeesanaysa waayo waa hay'adaha gaalada weeyaan, oo u doodaya ninkan inan yaroo 10 jira ama 15 jira kufsaday ee mustaqbalkeygii baabiiyey, ee xaaladaha nafsiga ee Ee ku dhacay weligeed aanay ka bogsanayn. Iyaga laftooda u doodaya oo odhanaya qof ilaada lama dili karaayo, lakin dee inay diinteenna soo fargelaan maaha. Waxaan leeyahay ra'yigaasi waa ra'yi fiqi oo jira, aynu qaadanno. Qof ninkii inan kufsada ha la dilo, odayaal qabiileeyeen u doodin, kuwa doodana inkaara ha ku dhacdo, ha la dilo oo kow ha laga siiyo, mag baanu qaadanayaan la aqbalin. Taasi waa mid. Teeda kale intaan ku darayaa, akhawaati, daraasaadka nafsiga, psychological researches, waxay sheegayaan gabadha la kufsado, ama ha yaraato ama ha weynaato, dhibaatada jasadigee soo gaadhay waxa kaga weyn mental illnesska ku dhacay, qallaasa maskaxeedka cudurka ku dhacay oonay ka soo noqonayn baa jira. Markaa kii waxaan samaynaha iska noolaado, inantayana she should suffer in the rest of her life, inta nolosha ugu horeysay in dhib ha ku noolaato. Waxaan leenahay waa hala dilo, waa hala dilo, waa hala dilo. Culimo horaa tiri ra'yigaasi, culimo mucaasiriin waaweyna way yimaadeen, way yidhahdeen. Marka mushkiladda inoogu weyne maanta ina haysataa waxa weeyaan haddii dulmi dumarka ku dhacayo, shareecadii baa la dabaqayn oo waar shareecada ha la dabaqo oo ha la fuliyo sharciga Ilaahay. Ta labaad waa maxay? Waxaan ku sheegay isagana weli buuggeyga baan kasoo naqilaya risaaladeedii magisterka, altafsiir alkhaati litacaaliim alislaam. Waa in tacaaliimta iyo axkaamta islaamka tafsiir qalada la saaro oo diinta lafteedii loo adeegsado, axkaamtii shareecada, nusuustii kitaabka iyo sunnaha loo adeegsado in dumarka la dulmiyo. Kaana in laga hor yimaado weeyaan. Mid kaloo weyn baa isnoo jira, aljahlu bishariica, shareecada islaamka oo jahli inagaga jiro. Hablaheenow, barta shareecadiina intaydaan guursan, xuquuqda aad leedihiin barta, fiqiga barta, xadiiska barta. Waxa weeyaan hadday inantu ay xuquuqda dee Ilaahay baa ku siiye, Ilaahay baa ku siiyey xuquuqda Ilaahay ku siiyey, intaad ka boodid maxaad u doonanaysaa xuquuq beeneed dumarkii gaaladu ay ku hungoobeen, ay ku hungoobeen? Bal akhrista dumarkii gaaladu siday uga qaylinayaan wadciga ay ku nool yihiin Maraykan iyo Yurub ay uga qaylinayaan oy leeyihiin feminism dooni mayno, no feminism bay leeyihiin, ma rabno, oo qaar kiristaankoogii ay kusii roorayaan. Aan su'aal idin weydiiya, akhawaati, islaamku maanta waa diinta caalamka ugu faafitaan badan, ugu faafitaan badan. Laakiin ma ogtahay Maraykanka iyo Yurub dadka diinta soo galay, soo islaamaa, cidda ugu badan maad garanaysaan? Waa dumar weeyaan. Maraykan iyo Yurub dadka soo islaamaa waxa ugu badan dumarkaa ugu badan. Buwaag baa laga qoray. Haddaanu buwaagta laftooda dee imaka waqti baynoo saamaxaynay, buwaagta laga qoray xagga waan ku sheegay, nambaradii baan sheegay in dadka soo islaamiya Maraykan iyo Yurub ay yihiin maxay? Ay yihiin dumar ay yihiin. Maxaa ku kalifaya inan ku jirta Harvard ku jirta oo Maraykan ah inay soo islaamtay? Waliba goorma? September 11 kadib, xilligii dacaayadda islaamka lagu waday, islaamku waa argagixiso, islaamku xuquuqda dumarku ka soo horjeeda, islaamku dumarku addoonsada. Inan Harvard ku jirta oo Maraykana, why? Isweydiiya su-aasha, akhawaati, maxay soo islaamtay? Acdaad haa'ila, tiro badan oo dumarkii galbeedka ayaa kule liibaantayadii iyo raaxadayadii iyo sacaadadeedii iyo farxaddayadii aanu ka weynay noloshii lifestylekii Maraykanka ee muusiga iyo night clubka iyo xorriyaddan beenteena loo sheegay, waxaanu ka helay islaamkaanu ka helay. Haweeneydana farxadda ugu weynay helaysaa waa maxay? Waa inay hooyo noqoto, waa inay ilmaheega koolkooliso, waa inay reer yeelato, waa inay xaas yeelato. Taa macnaheedu maa waxma baran karto, muqadimadaad ku sheegay, laakiin farxadda ugu weyn ee kullu unthaa, kullu unthaa, kullu imra'a, farxadda ugu weynay sugaysaa waa inay hooyo noqoto. Beri baa Wargeys loodhan jiray Majalat Majalo Sacuudiga ka soo bixi jirtay ayaa waxay soo qoreen inan Sacuudiyadoo dee siday tacliintiibay ay ku raagtay, markaa dhakhtarnimay badanaysay, ay baranaysay, kolba meel ka gaadh, kolba meel ka gaadh, kolba markay kusii socotay, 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 socotay ayaa waxa dhaaftay dee hooyinimadii iyo xaasinimadii dhaaftay. Maqaal bay soo qortay. Maxay inantaasi leedahay? Waxay leedahay koorka cada dhakhtaradu xidhaan, soo ma taqaanaan koorka cada dhakhtaradu xidhaan? Waxay tihi: "Koorkeygana cad qaata, qaata koorkeygana cad, wactuunii awlaadan, caruurna isiiya, ama wactuunii zawjan, nin isiiya iyo qoys isiiya." Marka akhawaati, tafsiirka khaatim ta kale iyana meesha kurta waa maxay? Weliba aad u xuno aynu halkana ku aragno Soomaalida, meelo badan aynu ku aragno. Risaaladeedana Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi aleyh wax badan baan ka soo guuriyey, nusuus fara badan oo sheekhu si yacni badheera uu hujuumay dhaqannada an islaamika ah, caadooyinka islaamka ka soo horjeeda ee lagula dhaqmo dumarka muslimiinta kuwa ka mid ah. Marka waa maxay sababta afraad ee dulmiga dumarka ku dhaca keena? Waxa weeyaan waa ataqaaliid walacraaf, waa caadooyinka iyo dhaqannada islaamka aan meelna ka soo gelin ee ragga qaarkood ilaa maanta ay ku dhegsayeen, xitaa kuwooga magaalada soo galay, xitaa qaar wax bartay mar keliyuun isuj ku dhacaayo, war ninkan soodii wax bartay. Waxa weye dhaqankii dhaqan qallafsan oo naxariis lahayn, oon aanu xitaa iska daa xaaskiisa, inantiisa ayuu naxariis aanu kula dhaqmayn. Dhaqannadaas maqaar islaamka lagu xisaabinaya, akhwaati? Dee maya dhaha, dee waa maya weeyaan. Marka cumar waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan filayaa inaan wax idinka bidhaamiyey xumaanta iyo ibliisnimada iyo sharnimada, dee erey kastoo xun ku tilmaam ay leedahay xuquuqdan beenta iyo xorriyadda beenta ee ay Yurub dumarkoogii ku marhabaabiyeen, doonayaanna maanta inay dunida islaamka ay ku faafiyaan. As'al Allah rab alcarshi alcadiim biasmaa'i alxusnaa wa sifaat alculaa inuu hablaheenna inoo ilaaliyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharka lagu wada Ilaahay uu ka ilaaliyo, inuu Ilaahay xijaabka waafajiyo, inuu Ilaahay dhowrsanaanta u waafajiyo, inuu Ilaahay diinta jeclaysiiyo, inuu Ilaahay sunnaha rasuulka sala Allahu alay slam jeclaysiiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo kuwo tusaale u noqdo dumarka adduunka oo dhan, tusaale u noqda. Ilaahay subxana wa tacaala waan ku celcelinaya, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, Ilaahu hablahayna ilaali meel kastay joogaanba, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Ilaahow ka dhig kuwa quluubtooda ay ku nasatay cadaaladda iyo dulmi la'aanta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Aad iyo aad baan imaamkeenna iyo guddida masaajidka uga mahadnaqayaa fursadda inay siiyeen walaalaheennaa sharafta le dumarkaana. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.